آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa, sabaaxa kheyr, sabaaxa nuur siitii, ma fiicantii? Usoo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub iyo maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Kafeegeyga shalay hore adeegii yaryaraa iiga maqnaa guriga aa usoo gatay. Inta xanuunsanaa horta kafeega macabeyne, laakiin haddaaba reesta kafee la-aan ma noolaa kara, been ma sheegi kara. Kafeega energy ka helaa, soo subaxdii waa dhaqdhaqaaqi karaa, nolosheeda ama nafteeda ama routine ama waxa everything waxay noqoto waa qabsan karaa. Laakiin haddii qaxwadeena Soomaaliya aa ku bilaabto, soo ma aqaani sanjabiilka ma dhibaya, don't know, aan dhan deebul iyo tacbaan aan dareemaa. Anyway, sokortii dhalada ka dhamaatay, kiiladeeda sokoraa kusoo shubo, furkaan oo liiliicaya ark war fuundiya ayaana kashwiita guriga iyo taal dhab waa soo qaat, waa dhuujinayay. Videoga shalna aada umahadsantiisa igu soo duceyseen. Dad qaarna waxaa arkay nafsiga gashay. Nafsi micnihiisa horta dadaa kasiina nafsi iska dhaho. Nafsi micnihiisa horta soo barta, kadib la ila imaada insha Allah. Waxaaneet waxaa waaye dembi dhaaf waaye. Ilaahayna wuxuu fiirinayaa samirkaada iyo dulqaadkaada iyo ad adeegaada uu fiirinayaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ani inaa nafsi laga galmaa, ani qof inaa nafsi galmaba laga yaabo inta adduunka saaranahay. Qof cafiskeeda badan aa iska ah, alxamdulilah. Imaa cafiskaada badan yahayna waa ima Ilaahay kuu naxariisanayo. Adoon daciifa iska nahnay, Ilaah noo naxariisto. Kuwa dadka cafiyo iyo kuwo waxaa waaye oo maxayd la cafiyo Allah naga mid dhigo. Anyway, sheekadaas intaasaa ugu baxayaa. Intaasna waxaa u sheegayaa bisley dadka aanan fahansanin nafsi micnihiisu wuxuu yahay. Qisa hadaa laga sheekey daas micneheed nafsi ma ahan, laakiin nafsiga aa ku noolahay aa kasii darnaay ani oo laga galay. Marka waxaa waaye marka nafsigaa kala micneyna hadaa dhow video gooniyo noqon lahaaye. Anyway, ma rabi hadalkeyga iyo videogeyga inaan isku soo dhex daro. Maasha Allah, koobkay qaxwada samaystay. Kadib istaanka inaan furo horta ma rabin qorshahayga. Horta saamaqaadkaada xilligoo qoran yahay, dad badan oo isoo weydiinaya aa baxaya, laakiin hadda weli still waa joogaa. Laakiin insha Allah safarka weli waa igu jiraa, waxaa baaqday ma ahan, laakiin Ilaahay xilligoo ii fududeeyo aa bixi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Meeshaana istaankana furfuranaya insha Allah. Kadibna baby Cuweymira meeshaan ku cadeysanayo. Alxamdulilah, wejii bis inoo iga soo dhaqda oo ii imaahaabo muqushaa lagu celiyay, waa loo soo cadeynayaa hadda. Alxamdulilah, dharka xataa keligiis gasha hadaa dhahno, kabaha, wax kasta wuu noo baranayaa. Ilaaha barakeeyo ciyaalka, Ilaaha noo dhaafo, Ilaahina ha noola koriyo. Waxaa waa wuxuu Ilaahayna siiyo, waa intaa haysana Ilaaha siista, inta haysatana Allah u barakeeyo. Buraashka meesha uu raacsiinaa waa tuubaroona, laakiin annagaa soo bixino, mar labaadaa dhaqnaa, waa u dhaqnaa, meesha lagu celiyaa. Wejigana markii koo isaa dhaqdo, mar labaad haddana annagaa u dhaqno. Waayo cunuga hadaa rabtid ilmo inaa korisid, waa inaa xurnimo siisaa, freedom waxa la lahaayo. Wallaahi cuntada xataa ana Cabiir iidaa cunto Cuweymir, laakiin dadka cuntada madoow waaye inaa ku ilaaliyo oo siiyo afka u geliya maahe. Sidoo Cabiir ee tahay hadduu ii ahaa lahaa, maasha Allah. Dadka cuntada aanan cunin waaye. Wuxuu raacay dad badan aa ogahay, abtigiisa, habaryartiis Maniiro oo raacay cunto madow waa wiilkeyga. Aan xataa sasaa cunto dadka cuna miihi soo marka, laakiin waa cunto jeclaa ani, beemashiga I love you cunto ahaa, laakiin zaa-id ma cuni marmar. Marka wiilka tababaraa ku socdo, ilmahana hadaa rabtid haduuba 2 sano ama 3 sano gaaro, waxaa la rabaa ismaamul wax la dhahayo. Maanta haduuna naftiis wax u qabanin, berina wax ma qabsanayo. Soo anaga kabaha gashaa dhahnaa, saliida gacanta iloo shubo, madaxuu marsanaa, kareen gacanta iloo shubo, lugaha marsanaa, waa niisoo duubi doonaa. Sulaarka wuu xiranaa, wuu siibaa. Muqush haddii la galo, shaambadii waxa anaga si fiican markaa uu quweyno, asagana waxaa sii dhahnaa sii quweys, inta dhaq, inta dhaq, lugtaan dhaq, wuu dhadhaqaa. Adi training ku socdo. Soo waxaa rabaa birini isku filan inuu noqdo, wax qabsan karo. Ilaahayna ha ka dhigo insha Allah caafimaad, cimri dheerna Ilaaha isii, aamiin yaa rab. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Meeshaana quraac horta saaka anaga ukun iyo rooti leyba gurigeena qabnay, laakiin saddex nuuca loo kala sameynaa. Ilmaha saaka ukun iyo yogurt bisay ku quraacanayeen, yogurtaa shal usoo gada u yaalay. Marka ukuntooda.
Waa la fuurinaa, rooti ma la dul saaraa, laakiin ani ukunteeda hal xab, laba xab rooti dul saarana. Meeshan haddaa ku shubtid ukunta, cusbo yar iyo sokor yar meel dheer ilmaha ugu dartid iyo yogurtkooda aasiis, intaasaa ka badanba. Cunug kasta hadduu labada jab kuu dhameeyo, caanihiis qandac siisid, bandaroo kuu jiifa. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Waxaa ku dadaaloono aa korinano ayaga le waay. Qeybtii koowaad waa bixiyey, ayagaa lahaayeen. Qeybta labaad waa qeybta ani samaystay. Ani waayo laba xab rooti inaa ku samaystaa rabaa. Sabrina nuuca u sameysanaysa waxaa waaye rootiga iyo ukun iyo caano inay sas isku dhexdhex geliso ee dabka saareysaa, malabay ku darsanaysaa ama moos ama fruit, wixii fridge ku jira markaas ku cunay oo fruit ah. Noocaasay iyada u jeceshaha, laakiin ani noocaana waan jeclahay, noocaas oo hadda nii sheegoyna waan jeclahay. Anyway, saliid beena bif bif ku sii waayo. Waxaa rabaa inuu guduud oo qaram qajajac qababac qababac qujujuc dhahaayo inuu ii noqdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Si arkaysin sidii aan raboona iigu soo baxay, alxamdulilah. Ilmihiina cuntada ii cuneen, meeshaas ii dheedheelayaan. Guriga nadiif oo iskee, alxamdulilah. Gurigeena anyway maalin waliba ilaan guri ma la hagaajiyo, waa ogtihiin maaho. Haddana waxaa waa ciyaalku wayba noo sii kareen, wax wasaq iyo wax oo kala daadsan ma laha. Subaxdii si loo hagaajiyo ama hal maalin haddii la titiro, 2 maalin waa laga nastaa. Waayo anigii maalin walba guri titiri jiro jeclahay, xoogaa waa lay fadhiisiyay camal nooma jecela. Hadda waa is ilaalinoyaa walaa, nafteedaana u naxay maahay. Alxamdulilah, weli still waa jeclahay. Marka marmarkaa isdhaho aa joogi waayo, inaa wax qabta aara, waxaa sameeyaa waa fifiraashaa, waa xaaqaa, uunsi yaraa shida, carfisaa ku buufiya. Intaas niyadda igu degayso inaa howl qabta camal iska dhigaa, ma fahanteen? Koobkayga oo shaahiga iyo cuntadeeda soo cuno, istakiina afka igu jiro ujeediin. Sariirteeda tootoosistay saaki morning markaa kacaaba iska firaashta aniga, alxamdulilah. Kadib waa tootoosiyey, kadib daaqada iyo hawada aftiinka oo fura, qolka xaaqo maraw, titiro maraw, maasha Allah. Laakiin neeftii xalay iyo wixii inay ka baxaana fiican, hawo nadiif ee soo gasho, ish calaa hawal lahaay. Dee hoosaa waxyar iska fiifiiriyay, wiif jugaa soo dhahay, suulidaa soo galay. Miyaaradaneeta wax kasta wejigaa ku dhaqaa, waa lagu cadeysanaa, Colgatekaa ku faniinayo. Soo weji dhaqa iyo godkaas wax waliba inaa dhaqdid waa muqosha derbiyeeda. Waxaaba iska dhaqi kartaa 3 maalin, hal maalina dhaqi kartaa dhulka iyo meel kasta, laakiin meeshaan wax walba inaa gacanta iska mariso waa iska fiicantaa, waayo muqosha meesha wejiga isku fiirinayso waa, ma fahantay? Marka aniga istraasharo xumbalaa dhac ku siiya, istraashadii muqosh leeb iyo dhex taala inaa majiijiiley muqosha ku dhex waraa, dhac biyaheeda ku rusheenaya, alxamdulilah. Ee weji dhaqani sidaas u dhaqaya, godka gudahana waa nadiifinaya, kaloorin iyo jigaa ku shuba, waa dhaqaa bis, intaasaa ka badanbo. Kadib wiif jug qolkiyaa kasoo baxay. Saa arkoosiin meeshaan cabiiro madaxa loo sameeyey, saaka qurux badan. Saakada anaa jeclaadayba, markasta waxaa dhahaa saaka baatiyaa loo geliyay gabar inay taa baatiyaa lagu ogaana. Qolka ilmaha nadiif waa, maasha Allah. Xijaab Sabriin leedaa meesha iska tuuran oo banaanka goordhow ka imaatay, alaabi doonatay. Qolkeedana saanoo nadiif u yahay, alxamdulilah. Salii salaad subax ku tukanayaa meesha iska yaalo. Qolkan waaba nadiif, wasaq dhan ma laha, alxamdulilah. Ilaahay mahadiis iskale, nimcadeena Ilaahay hanoo siyaadiy. Gabadhan soo baxaa way diiday, iridaa ku xiray. Dee way qaylinay wax yar kadib fiiriya, iridaa u gargaraacay, soo bax ma rabto, mana soo baxeyso, mana ku jirayso. Wax yaroo kaa yaabiya hadaa maqli jirtay waa inantan yar. Ilaah barakay, allaahuma baarage, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waxaa waaye cuntadeeda maadaana cunay oo qolalka soo jakimay oo soo kala tootoosiyey, muqusha soo dhaqday, daawooyinkayga inaa caawa kaniini oo halkii mar lix xaba la cunaayo. Bismillah, kaniinigaas markaan cuno hool iska dhaafee, meeshaa fadhiya xataa carabkeyga weyn oo noqonaa laalax waa energy wuxuu leeyahay noo kaniiniyaashiisa ee hurdo iyo waxaasuu leeyahay. Kadib kaniiniyaashaa soo qaaday, istakiinka waxaa rabay dadka waxaa istakiinka oo aada u isticmaala ilkaha ama ii xirno, waxaas dhaa inta daa dhigta ama ilmaha kaa qaadaan madaxa suro. Haddana waxaa soo xasuustay kaamirada ila sidata oo madaxana oo gabsaar ii saareeya. Kaniinigii cuna afkeyga saa ka dhigaa. Fiiri walaalayaal, lix xaba hal mar af gashtay, awu bariis camal waa yaryariis ee waa. Marka lixda xaba hal mar af gashtay, biyo badanaa ku cabaaya. Soo biyo badana, laakiin maalintii oo dhan biyo badana cabeysaa. Alxamdulilah, hadda waa fiicana, Ilaah mahadiisa waaye, aadaan u mahadsantihiin. Soo waxaa waaye muuminkaa la itixaama, waxaas waa iska itixaan adduunya, waa laga baxaa, ma fahantay? Laakiin saas anoo u jiranaa still aa faraxsanahay, ee guri qurux badan deganahay, aa ciyaalkayga haystaa. Qalbigeygaba hadduu ii degan yahay, xanuunna waa wax laga baxaayo waaye, wax laga baxaayo. Cumeymra ii imaaday, goo bax waryaa, maxaa soo doontay? Irid si loo furo bartay, Codkeyga maqle inaa xadiid gareynaa la imaada. Saabriin kaniinigii cabtee wadaa cabiritaa ka keentay. Anigu kor sheekeysanoonaa, raali noqda. Bidaarta banaankee taalaa, meeshaana weji iska dhaqoya. Shan xabatinna banaanka. Waryaha boodboodin waa dhace, fadhiiso. Shan xabatinna qeylada maqluusiin meesha inta in la imaada ligu boodbooda, catarkeyga lagu shamuumay. Saas waayaba ilmaha qolkeyga waxay ku jecelyihiin makasiisidba. Anigaa kasoo xiraa qolalka, ma baro fadhigaas, qolalka jiifle loo galaa. Waxaasay bartay hadda anay igu arkeen, saasay u oynayaan. Haddana wax ma laga celi kara, catarka way furayaan, barfuunka waa loola ordayaa. Ilaaha barake, Allahuma baarak. Kareen yaroo ani guriga ku sameysta isku dardarsada, maadaama oil face aa ahay oo ayaantaana wejigeyga xoogaa daal iyo yaa caajis caajis ka muuqday. Kareenkeygii baa dhac ku siiyey. Weygii saddex mar, afar maraa ka marsadaa adiga oo laakiin kala fog fog. Marmar galabaa marsadaa, marmar haween, marmar subaxdii saacadan camal. Soo marka quso yarna waa soo qasatay. Qusaan waa qusay hooyo iisoo dhiibaysa, Soomaaliya iisoo dhiibaya. Dhac qusaan saa u jeclaale, waxaa ku dhaw wejiga dhan nadiif iyo cagaarka waxaa ku dhaca carafuu kaaga dhigaa. Anyway, quseygaa dhag isku siiyey, bacdeen nadiifa iska dhigay. Waxaa ku dhahayaa madaxeygaa shalaysanaa. Hadda kaamirada waa niiga damina ilaa timo anoo shaleynaya ma arkarti mogtahay, laakiin jadwalkeena saas waa. Subaxda waxaa waaye kareenkaada iska marso, dhac timahaada shaleyso, gurigaada iska tootoos, kaniini daawooyinkaada cun waay, fahanteen? Alxamdulilah, Ilaaha noo siyaadiy intaa haysana, ilaahasi intaysatana alla u barakay. Videogeena qeybihii u dambeeyey iyo gabagabada imaanay, insha Allah inaa ka heli doontiin rajeynaya. Haddaa ka hesheen, please subscribe noo saar. Bye bye, fi amaanillah.